بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Maalintanadii ugu dambeysay insha Allah mu'tamarkan magaalada iyo muxaadaradii Sheekh Cabdulqaadir muxaadarooyinkiisa ugu dambeysay, magaceeduna uu ahaa sida cinwaanka ku qoran ama duraaqaha derbiga lagu dhajiyey aad ka arkaysaan, xuquuqda ay isku leeyihiin dumarka islaamku uu walaaleeyey, xuquuqda ay isku leeyihiin dumarka islaamku uu walaaleeyey. Macnaheedu muxuu yahay? Goormaase dumarku islaamku u walaaleeyey? Xuquuqda laga hadlayaase intee bay gaarsiisan tahay? Waa mawduuca aan rajaynaya inuu Sheekh Cabdulqaadir inaga dharjiyo. Falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaa kadib, walaalayaashayda islaamka ah ee gabdhaha ah, waxaan idin dardaarmayaa aniga iyo naftiinnaba cabsida Ilaahay. Aniga iyo naftiinna ama idinka iyo naftayda waxaan idin dardaarmayaa cabsida Ilaahay iyo inaad ku walaalowdaan islaamnimada, sababtoo ah haddaad taa aan diidno walaalnimo kale ma jirto. Alla asagaa gooyey, asagaa amarka leh. Waxa uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo, mu'miniintu waa walaalo, xataa hadday kala fog yihiin oo ay kala midab duwan yihiin oo ay kala luqad duwan yihiin oo ay dhulka ay degan yihiin kala fog yihiin, laakiin almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Allah gooyey. Waxaa kaloo waajib idinku ah inaad la collaytantaan ood fogaysaan qofka Allah subxaanahu wa tacaala la collaytamay, qofka xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala si tartiiba uga gudbe, qofka aan dan ka lahayn awaamirta Ilaahay, qofkaana xataa hadduu qaraabada yahay, qaraabada kuugu dhow hadduu yahay. Dadka kuugu dhow maxay yihiin? Waa aabbo iyo hooyo iyo islaantu hadday nin leedahay ninkeeda iyo walaalaheed iyo carruurteeda, kuwaasaa kuugu dhow. Kuwaasi hadday Ilaahay la collaytamaan waa inaad cadow ka dhigtaa, qaraabo kuma aha. Arrintaas oo waxaa loo baahan yahay ah ficil oon af ahayn. Innagu inaan dhahno hadda muslimnimadaan isku jecel lahay, afka way ku dhib yar tahay, laakiin markay ficil noqoto hadda maba jirtaan dhihi karaa, maba jirto. Waxaa loo baahan yahay inaan gaadhno heerkii saxaabadu gaadheen maalintii Uxud. Lix nin oo dhaawaca, lix nin oo dhaawaca ayaa waxaa loo keenay biyo yar, koobkaasoo biyo oo kalea loo keenay. Mid walba markii biyaha sii la dhaho, hoo biyaha markii la dhaho, walaalkii siiyuu leeyahay, nin kale iga daranay. Kii kale markii loo geeyo wuxuu leeyahay ka kala siiya. Kii kale markii loo geeyo wuxuu leeyahay ka kala siiya. Lixdii ninba sidai ku dhinteen, biyihii lama cabin. Halka maxaad malaynaysaa idinka markaa? Meesha maxaa jacayl intee leg baa yaallaa? Yacni naftaa qof ka sii baxaysa, koobkaa biyaha naftiisay u dhigantaa. Haddana maca daalika wuxuu leeyahay walaalkii siiya, walaalkii siiya. Haddaan halkaa la gaadhin, haddaan halkaa la gaadhin, waxeennu waa been, waxba kama jiraan. Ukhtiyay, walaalay, haye, halkaa la iska wada dhunkanayaa, marka la dhaqaaqana waa la isxamanayaa. Taasi diin maaha. Marka waxaan soo qoray qodobo, waxaan soo qoray ilaa 12 qodob ah. Marka haddaad ila socon kartaan, anigu waxayga waxaan jeclahay Waxaan malin wadaadada kale waxaan kaga duwanahay wax qortiyaan idhahaa, soo ma? Marka haddaad qoran kartaan baa ficnaan lahayd oo idila socotaan. Bal 12-kaa qodob ka badan baa laisku leeyahay, ka badan, laakiin markaan fiirfiiriyey 12-ka qodob baan ku soo koobnay, sababtoo ah wakhtiga lagu siinaya waa hal saaca. Marka xuquuqda gabadha kale ay kugu leedahay, horta kow waxaan ka bilaabaynaa qodob koobaad oo xaqa lagugu leeyahay ee gabdhaha kale kugu leeyihiin waxaa weeye alislaaxu bayna almuslimaat, in laga shaqeeyo muslimiinta gabdhaha ah dhexdooda in la heshiisiiyo, inaan dhibaato ayna dhicinba. Horta lambarka aan ku bilowno. Lambarka maxaan ugu bilownay? Waxaa weeye Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi shaytaanku wuxuu ka quustay in Ilaahay la caabudo fii jasiirati alcarab, laakiin hal buuna ka quusanin inuu dadka isku diro. Wayna ku filan tahay. Yacni balaayo oo dhan waxay ka bilaabataa isku dir iyo fasaad. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, ma idiin sheegaa wax soonka iyo salaadda iyo sadaqada ka fadli badan? Saxaabadu waxay dhaheen balaa yaa rasuulallah, noo sheeg. Wuxuu yidhi alislaaxu daata bayn, dadka dhexdiisa hagaajiya, dadka dhexdiisa hagaajiya, dadka ishaysta ee isu cadhaysan ee cuqdadu ka dhexayso dhexdooda hagaajiya. Riwaayad kale waxay leedahay faina alfasaada daata albayn hiya alxaaliqa, dadka dhexdiisa oo dhib dhex dhaco way xiirtaa, way xiirtaa. Ma dhahay buu yidhi nabigu sala allah alay wasalam innahaa taxliqu shacr, waxay xiirayso timo ma aha, waxa xiirmaya timo ma aha, innahaa taxliqu ddiin, waxay xiirayso waa diin. Labada qof markay isku xanaaqaan ay cuqdad dhex marto, halaag baa dhacaya, halaag, xan iyo cay iyo xasad iyo cadho iyo kala fogaansho iyo ummaddu baaba'da iyo kelimadoo yaraata, balaayo o dhan baa bilaabanaysa. Marka gabadha muslimadda ah haddaad hadda intiina u istaagtaan, bal ree olba dhexdooda inaad hagaajisaan waa xaq weyn laisku leeyahay. Xataa markaad dadka dhexdooda hagaajinayso waxaad isticmaali kartaa been. Nabigu wuxuu leeyahy sala allah alay wasalam beenaale ma aha qofka bilaaba ama abuura khayr oo dadka dhexdiisa ku hagaajiya. Yacni laba gabdhood oo dhib ka dhex taagan yahay haddaad intaad u timaaddo aad been ku dhex heshiisiiso oo saa ku heshiisiyaan, beenaale ma tihid, beenaley ma tihid, bal ajri baa lagu qorayaa. Maalan ba waxaad dhahaysaa intaad u timaadda waxaad leedahay naahiblaaya waxay ku lahayd shaydaan baan dhex galay, gabadhan waan jeclahay, aad iyo aad baan u jeclahay runtii, haddana haddii maaragtay Ilahay shaydaanka naga saari lahaa waan isku ficnaan lahayn. Tii kalena wax lamidaad yaad u sheegaysaa. Labadii isu soo dhowaanayaan, ayagoo isu soo dhow baad isu keenaysaa, saasay walaal ku noqonayaan. Ajri weyn baad helaysaa, ajir aad weyn baad helaysaa oo soonka iyo salaada iyo sadaqada ka fadli badan. Waxaa laga yaabaa in Ilahay dembigaa ku dhaafo. Marka qodobadan aan sheegayo mid walba asagaa muxaadaro u baahan, laakiin waynu dul maraynaa insha Allah. Marka lambarka koowaad aan ku bilaabayna waxaa weeye in gabdhaha muslimiinta dhexdooda ay mid walba ta kale u istaagto inaan horta inuun fasaad dhicin, inaan laysu xanaaqin, inaan lays caayin, in aan maaragtay layska haajirin, inaan laysgoynin. Waxaad arkaysaa laba gabdhood oo islaama oo labadu xijaaban yihiin oo labaduba tukanayaan oo labadu diinta jecel yihiin oo haddana aan isla hadlaynin. Waxayna isula hadlaynin oo waxayna sagaara ka biirsanin. Sagaaro way soo fiirisay, maalin bay saa samaysay, xagganay martay, heblaayaa saa ku tiri iyo wax la mid ah. Marka horta bal kow arrintaa baabi'iya. Xaqa koowaad waxaan ku bilaabaynaa alislaax bayna almuslimaat, waa kow. Allah subxaana wa tacaala amar buu siiyey muslimiinta, wuxuu yidhi wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba qolo oo mu'miniintaa isdagaalaan maxaa laguu leeyahay? Halkaasaa isku haystaa, innagu ma iska fadhiyayna halkan? Maya. Allah amar buu bixiyey, fa aslixuu bayna akhawaykum, fa aslixuu baynahumaa. Aayadda dhammaadkeeda alla wuxuu ku yidhi faaslixuu baynahuma fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabغي xataa tafii ila amri illahi fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina allaha yuxibu almuqsitiin inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum. Mu'miniintu waa walaale, walaaladiin dhexdiinna hagaajiya. Suuratu Anfaal alla wuxuu ku leeyahay yasaluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lillahi warasuulih fattaquu llaha waaslixuu daata baynakum. Ilaahay ka baqa, laba laynaga rabaa, Ilaahay inaan ka baqno, dhexdeedna hagaajino. Arrintaas waa muhim. Arrintaa haddii ay dhici weydo wax hagaagaya ma jiro, islaamnimo ma istaagayso. Marka qof walba oo dumar ah ha u istaagto siday u hagaajin lahayd dadka muslimaadka, gabdhaha muslimaadka dhexdooda. Lambarkaasaan ku bilaabayna. Lambarka labaad.
Ee xuquuqda la isku leeyahay ee gabdhaha muslimiinta ka dhexaysa ee haddii la sameeyo wanaag la helayo. Ilaan waxaan rabnaa inagu miraan rabnaa, miro, hadal ma rabno. Waxaan rabnaa islaamnimada inay dhadhanto. Waxaan rabnaa inaan abuuro bii'a ama mujtamac islaami ah. Mujtamac islaamina waxaa aabbo u ah hooyada iyo carruurta. Hadduu guriga hagaago oo ay dumarku hagaagaan, mujtamacu hagaagaya, automatic mujtamacu hagaagaya. Marka si taas ay u dhacdo, waxaan qodobka labaad insha Allah ka dhigaynaa tacdiimu bacdihim lixurumaati bacd. Dadka gabdhaha oo dhexdooda is ixtiraama, qof walba xurmada ta kale oo ilaaliso, xurmada iyo sharafta iyo karaamada ay ta kale leedahay waa inay ilaaliso. Arrintaas waa muhim. Ilaahay aayad buu wuxuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu lfusuuq bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum adhaalimuun. Bal aayadda wax xog ku jira fiiri. Ilaahay wuxuu yidhi raggii rag iyuna rag kale ku jejeesin, dumarna iyona dumar kale ku jejeesin. Marka aayadda mufasiriintu waxay dhaheen raggii magaceeda lama sheegin, qowm baa la yidhi, qowm yani dad, laakiin dumarka magacooda la sheegay, magacooda. Walaa nisaa'un baa la yidhi, dumarna yayna ku jeesjeesin dumar kale. Waxaa laga yaabaa ta lagu jejeesayo inay ka fadli badan tahay ta jejeesaysa, baa suuragal ah. Marka jeesjeesku muxuu yahay? Waa qofkii oo la xaqiro, oo la xaqiro, ama af lagu xaqiro, ama lagu xaqiro indhaha, ama dhagaha lagu xaqiro. Dumarku waxay ka wada hadlaan meelo badan oo afka ahayn. Maalin baa waxaa dhacday nin wadaadaya aniga yaa laba islaamood baan ag fadhiyey. Waan iska aamusannahay, marka waxba ma hayno. Cabbaar ka bacdi laba islaamood isku boodeen, kala qabashadoodii baan ku rafaadnay. Marka waxaan idhi, waa idinkii aamusnaa oo fadhiyey, see wuxu dhaceen? Maydaan wax xataa wada hadlin, maxaa isu dagaasheen? Sankaan ka wada hadlaytay, sanka, sanka oo sanka meel laga wada hadlaa, cajiib. Marka dumarku meelo badan bay iska xaqiraan, xataa wejiga yaa qaab ka samaynayaan, indhaha iyo sanka iyo yani gacmaha iyo meelo badan baa laisugu dhammaynayaa. Waxaasoo dhan waa xaqiraad. Culimadaas waxay dhaheen waa isku mid. Haddaad afka ka xaqirto oo tiraa tii xumayday, haddaad san ka xaqirto, sida aad maba garanaya qaabkaasi, laakiin waxaan umaleyn waa wada garanaysaan saad u qosaysaa ma arkaaye. Iyo haddaad indhaha ka xaqirtay, haddaad madaxa ka xaqirtay, haddaad qalin ku xaqirto, waxaad doontaba ahaatee, qofkan bini aadamka inaad xaqirto maaha. Qofka walaasha ah iska soo qaad inaad la siman tahay. Naftu waxay kaa dhaadhicinaysaa inaad adigu ka fiican tahay qoftan. Subxaan Allah, subxaan Allah, maxaad kaga fiican tahay? Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Hooyaa idin wada dhashay, waa wada nooshihiin, nolosha waad wada neefsanaysaan, kadibna qabrigaad wada gelaysaan. Waxaad qoftan dheertahay muxuu yahay? Shaydaanka kaa dhaadhicinaya. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo maalin fadhiya ayaa waxaa ag fadhiyay nin faqiira, nin faqiira ag fadhiyey. Kadib waxaa u yimid nin taajira. Nabiga nin taajira u yimid oo carab ah. Ninka taajirkiihi wuxuu xaqirayaa kan faqiirka ee nabiga ag fadhiya. Marka maree waaweyn buu wataa, wuxuu rabaa faqiirku muu ka culeeyay. Markuu nabigu ag fadhiistay buu marihii laalaabtay oo sidii uu faqiirka malaha indhaha wuxuu ku sheegayo. Nabigu wuu fahmay sala Allah alay wasalam. Wuxuu yidhi: yaa haada, war kanow, kanow, ma waxaad ka baqaysaa taajirnimadaadu inay dhumato, inay taajirnimadaadu dhumato ninkan miyaad ka baqaysaa, mise inuu faqri kugu daartaad ka baqaysaa? Ma tartiib isaga fadhiisid. Ninka uu arkay inuu dhex fadhiyo ila nabiga yaa haada buu waxaan aqsiyay nabigu sal alla alay slam. Wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, inaan ninkan xaqiro naftayda ii qurxisay, laakiin waxaan rabaa nafteyda inaan edbiyo, inaan eed u yeelan rabaa. Maxaad ku edbin? Xoolaha aan leeyahay baan haaf ka dhigayaa, haaf baan siinayaa. Xoolaha aan leeyahay o dhan haaf baan siinayaa. Ninkii miskiinka ah wuxuu ahaa nin taqi ah, nin allihii ka baqayuu ahaa. Rasuulka ayaa yidhi: haye, xoolaha haaf qaado. Wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuulallaahi lan aqbal, wallahi rasuul Allah inaan xoolaha qaadanayn. Lee adii xoolaha haddii lagu dhaho intaasoo milyan hadda qaado, miyaad diidi lahayd? Wallaahi baana yeelaynin buu yidhi. Maxaad u diiday? Akhsha an akuuna ghaniyan fa atakabbaru calaa khalqi illahi. Waxaan ka baqayaa inaan taajir noqdo oon khalqi ilah ku kibro. Xoogaa wax yar oo Alla kugu imtixaamay oo laga yaabo inay xoolo tahay ama qurux tahay ama caafimaad tahay ama wax Alla ku siiyey oo imtixaana, ilaan kullu shay oo Alla ku siiyey waa imtixaan. Kullu shay imtixaankun baa laba ah, midna waa khayr, midna waa shar. Bilkhayri washari fitna baa la leeyahay. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa linabluwahum baa la leeyahay.
Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbi akramani, waama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbi ahanani. Yani dunida waxa Alla ku siiyo, qurux hadduu ku siiyo, dumarku meelaha aad isugu xaqiraan waxaa ka mid ah quruxda. Qurux hadduu Alla ku siiyo waa imtixaan, waa lagu imtixaamaya. Hadduu caafimaad Alla ku siiyo waa imtixaan, hadduu xoolo Alla ku siiyo waa imtixaan, carruur hadduu Alla ku siiyo waa imtixaan, wax Alla ku siiyo nimco waa imtixaan. Dhinaca kale haddii lagu adkeeyo oo xaaladu adkaadana waa imtixaan, labadaba waa imtixaan. Marka imtixaan Alla ku imtixaamay inaad qofkii kale ku xaqirto waa musiibo. Marka Alla wuxuu nahiyey in la isxaqiro, wuu nahiyey oo dumarku isxaqiraan, arrintaa waa inay dhammaataa. Waxa uu kaloo nahiyey in la iscaayo. Culimmadu waxay ku fasireen caayaddu waxaa weeyaan inaad tidhaaho tii xumayday, dameertiiyey, maaragtay, aydiyey, tii nijaasta ahayday, inaad saa tidhaaha, waa inaad saa tidhaha, hadallo noocaas waa ina kaa soo baxo. Marka qof bini aadam ah oo sharaf leh oo adoo kale oo walaasha ah inaad magacyo xun u bixiso lama ogola, ama aad caydo. Waaya ha iscaayina, walaa tanaabazuu bilalqaab, magacyo xun ha isu bixinina. Intaas ka warrama. Qof waxaad arki naanays baa loo bixinaya, naanays dumara iga daaya leedahay ma rabee, haddana waa lagu sii wadaya. Magacaa ma doonaya ku leedahay, haddana waa lagu sii wadaya. Arrintaas diin maaha, waa inay dhaqankaasi dhammaadaan. Marka hadday saasi dhacdo, waxaa dhacaysa in ayna dadku isxaqirin, iscaayin, naanaysna isu bixinin. Waxaan soo marray oo kale in dhexdooda ay hagaajiyaan. Lambarka saddexaad ee xuquuqda la isku leeyahay waxaa weeye in aan la istuhmin, inayna dumarku istuhmin. Meelaha ugu badan ay balaayadu ka dhacayso waxaa weeyaan tuhmad. Tuhmad soo garmaysid, yacni wax war aa lagu sheegayaa, warkii adoon hubsanin, ama qoftan oo arrin si u qabanaysay baad si u qaadanaysaa, cuqdad baa ku gelaysaba, jaa xanaaq baad bilaabaysaa. Inaan la istuhmin, oon la isjaajuusin, oon la isxamanin, saddexdan israaci, saddexdan mid ka dhig. Inaan la istuhmin, oon la isjaajuusin, oon la isxamanin, saddexdan mid ka dhig. Lamarka saddexaad geli. Maxay tahay markaa tuhmaaddu? Tuhmaaddu waxaa weeye waa waxaadan hubin ood qofka ku xukunto. Xataa war haddii lagu sheego, warkaas waxaa weeye ha ku qaadin wax tallaabo ah ilaa aad ka hubsato dhinaci kale. Heblaayaa saa ku lahayd, saa ku lahayd, saa ku lahayd, cala alaqal wac, saasaan maqlay, saa ma i tidhi. Hadday ku tiraa waan ku idhi, khayr. Hadday ku tiraa kuma dhihinna, halkaa kaga hadh. Alla fiicnaan lahayd haddaan saa samayn lahayn. Dadka hadda isu xanaaqsan haddaad baadha arrintooda, waa la yidhi weyn, waa la yidhi, oo yaa kuu yidhi, hebel baa gu tiri, heblaayaa gu tiri, heblaayadii yaa ku yidhi, waa laygu yidhi. Marka u dambaysa waxaa laga yaabaa inuu shaydaan ba ka yimid hadalku. Qof walba waa lagu yidhi weeyaan, meeshu ka yimid garan maysidba. Marka meesha waxaa weeyaan waa in aan la istoomin, arrintaas waa muhim. Ta labaadna waa in aan la isjaajuusin. Jaajuus maxay tahay? Maalan waa inaad ceebta qof kale aad raadin. Dumar, qof dumara oo walaashaa ceebteeda waa inaad raadin. Markaad ceeb raadinayso adigu makaamil baa tahay. Markaad ceebta qofta walaasha aad raadinayso adigu makaamil baa tahay. Yani waxaa laga yaabaa sabab maa, nooc maa, wuxuun inay kugu khasbayso inaad gabadhan ceebteeda raadiso. Taasna waa musiibo, runtii waa musiibo. Arrintaas ha dhammaato, diinta kuma jirto. Nabigu sala Allah alay slam wuu nahiyey, Allah subxana wa tacala wuu diiday. Waxaa ku xigta oo kale inaan la isxamanin, waa meelaha dumarku ugu badan yihiin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, dumarkiioo sadaqaysta, sadaqaysta, sababtoo ah waxaan arkay naartaa la ii bandhigay, waxaan arkay inaad u badan tihiin. Dumarka ayaa naarta u badan. Qof dumara istaagtay waxay tidhi, yaa rasuulallah, walima, maxaan naarta ugu badannay? Nabigu laba arrimood buu yidhi, laba arrimood: takthurna allacna wa takfurna alcashiir. Cayda waad badisaan, cayda iyo xanta waad badisaan, ninkana waad ku jisaartaan, ninka waad ku abaalxumaysaan. Macnaha waxaa weeyaan dumarka waxaa u dhib yar inay afka wax ka sheegto oo ay xamato, oo aad bay u dhib yartahay arrinta. Hadday qofka dumarka iska dayso, runtii waxaan dhihi karaa ajir badan bay helaysaa, ajir aad badan bay helaysaa, laakiin waa wax dhib badan, waa wax aad u dhib badan. Marka xantu maa macnaa xan? Soomaalidu xanta waxay u haystaa in ay tahay qofka oo lagu sheego wuxuun ahayn. Taa xan ma aha, taa xaq weyn ka weyn tahay. Xantu waxa weeyaan waa wax walaalkaa walaashaa waxay tahay ood ku sheegto. Maalan ba waa ilaadahay, waad ilaadahay tiri, waad ilaadahay, taas xana lafteeda xana, sababta ma doonayso in lagu dhaho. Marka nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, xantu waa walaashaa ood ku sheegto ama walaalka aad ku sheegto wuxuu nacayo.
Waxaa kaloo isku mid a xanta inuu ku hor taagan yahay, inuu kaa maqan yahay, labada waa xan. Haddaad hortiisa ka tiraahdo iyo hadduu maqan yahay, labada waa xan. Marka xanta dumarku inay iska daayan weeyaan. Waxaa kale oo nabigu yidhi sal lla ly slam xadiidkaas, dumarka ragga ayaad ku jisaartaan, ragga ayaad ku jisaartaan, yani waxa weeyaan waad ku abaalxumaysaan. Nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam markuu arrintaa fasirayey, 99 beri buu khayr u samaynayaa, 99 beri buu khayr u samaynayaa. Maalinta 100aad ba wax si ka noqonayaan, waa la isqabanaya. Marka naasoo intaasoo khayra kuma samayn, waxay leedahay qatu maa facalta lii khayran, weligii khayr maad ii samayn, weligii intaan ku arkay khayr maad ii samayn, maalintan gurigaaga soo galay ma balaay soo galay. Subxaan Allah. Yacni ninkan khayrkiisa oo dhan iyo wuxuu soo samayn jiray oo dhan ka kac hal daqiiqa iyo maarata aakhira ugu daraysa, ilaa qof Ilahay ka baqd maahe. Marka arrintaa ayada ah waa muhim inaynan dumarku isxamanin, xanta wayna dhammaataa. Waxaan kaloo idinka digayaa oo hadda qodobka aan ka yarbaxayaa, waxaan u malayn tani hadda saddexdii beri dhaaftay, ay maanta saddex ku tahay, muxaadarooyin aad u badan baa dhigiina ku dhacay. Waxaa khatar ah, khatar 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 ah in aad dhegaysataan muxaadarooyinka iyo wacdiga iyo waanada iyo waxsheegga iyo awaamirta Ilaahay iyo nawaahidiisa, kadibna aad halkaa ka kacdan. Taas waa khatar. Ilaahay baa idinku dhaariyay saa u dhicin. Noloshiinna wax ka beddesho, suluugiinna wax ka beddesho, dhaqankiinna wax ka beddesho, afkiinna wax ka beddesho, adinkiinna wax ka beddesho, noloshiinna oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqda, Ilaahay isu dhiiba. Gabdha mu'minaada oo qaanitaada oo caabidaada oo taa'ibaada oo saa'ixaada noqda, kuwa Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u khushuuca oo Ilaahay adeeca oo Ilaahay u sooma oo Ilaahay u salaada oo afkooda ka adag oo farjigooda ka adag oo muslimiina oo mu'miniina noqda. Haddii saa noqon weydo, hadalka aan ku hadlayno xuju idinku noqonaya, xuju idinku noqonaya. Waxaana dhici karta culimmadu leeyihiin inaad ka qaaddo qalbi angeyg, qalbi angeyg. Sababtoo Allah wuxuu yidhi wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yuuminuu bihi awala mara. Marka u horraysay wax loo sheegay, marka ay qaadan waayeen, Ilaahay wuxuu yidhi qalbigoodan yaan xidhnay, qalbigoodna yaan gadinay. Marka culimmadu waxay leeyihin haddii waana laguu sheego oo wacdi laguu sheego ood ku dhaqmi weydo ood qaadan weydo ood serious u qaadan weydo, waxaa Ilahay kuu ciqaabaya qalbiga laga gediyo. Qalbiguna muxuu ku jiraa? Bayna asbucay araxmaan, labada gacmood Alla leeyahay ayay ku jiraan. Nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu alayh wasalam, allahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Allahayow ka quluubta gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug. Marka taasi waa maaragtay waa mudaakhalo si aynu haddana hadda qodobada aan tirinayo aan ku dhaqanno oo aad ka dumar ahaan ku dhaqantaan, isbeddel weyn baad arkaysaan, runtii isbeddel weyn baad arkaysaan. Wuxuuna waa go'aanka, waa halkaa, halkaa weeyaan go'aanka. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alayhi wasalam, qofka go'aanka adag shaydaanku harkiis ku cararaa. Fiiri hadda, qofka go'aanka adag shaydaanku harkiis ku cararaa. Marka qodobka saddexaad waxaan gelinay inaan la istuhmin oon la isjaajuusin oon la isxamanin. Halkaa waxaad gelisaa qodobka saddexaad ee gabadha muslimka ay ku leedahay gabadha kale, waa inaadan mala xun u malaynin, waa inaadan jaajuusin oodan ceebteeda raadinin, waa inaadan xamanin. Ayib, lambarka afraad waa lambar aad u weyn, waa altacaawunu bayna almuslimaat cala albiri waltaqwa. Waa in gabdhuhu ay isku caawiyaan waxa wanaagsan, biri iyo cabsida Ilaahay, ayna isku caawinin cala alithmi waalcudwaan. Aayaddaa yarta ah ee dhammaadka aayad kale ah suuratu Maa'ida waa diintoo dhan. Haddii saas u dhici lahayd, runtii waan guulaysan lahayn. In aad isku caawisaan biriga, biri muxuu yahay? Biri waa wax walba oo wanaagsan, wax walba oo wanaagsan weeyaan. Waa ismun jaamicun likulli maa yuxibu Allahu subxaanahu watacaala wayardaa. Waa magac kulminaya wax alla wuxuu Alle uu rabo, wax alla wuxuu Alle raalli ka yahay. Marka maxaad isku caawinaysaan? Waxaad isku caawinaysaan arrimahan oo kale, dacwada. Waxaad isku caawinaysaan iskuullada khayraatiga, maaragtay cilmiga barashadiisa ayaad isku caawinaysaan. Waxaad isku caawinaysaan agoonta iyo masaakiinta iyo araamisha in wax la siiyo yaad isku caawinaysaan. Waxaad isku caawinaysaan dadka qofba qof kale wuxuu dhaamo oo ku kaalmeeyo. Tusaale ahaan, waxaad isku caawinaysaan gabadh baa waxay ku fiican tahay xafiis, xafiis bay taqaanaa, xafiiskaas gabadha kale ma taqaano, ama shaqa laga helaa ama wax kalaa laga helayaa. Waa inaad gabadha kale ku caawisaa.
Waa inaad gabadha kale ku caawisaa. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allah alay wasalam: ishfacuu tu'jaruu. Shafaaco qaada. Shafaaco waxa weeye yani qof qof kala hadal. Gabadhan waa walaashay, waa saa iyo saa, saa in loo sameeyaan rabaa. Adaa meesha weji ku leh, adiga gabadha kale lama yaqaano, ku caawi. Waa inaad isku caawisaan masaajida dhisideeda iyo khayraadka iyo diinta iyo xaqa iyo wanaagga iyo wax walba oo khayra waa inaad isku caawisaan, sababtoo ah khayrka qof keliya ma qaban karo. Adiga waxaad ka mid tahay ummadda islaamka. Nin gaal ah saakan dhalinyarada u sheegayay, John F Kennedy oo Maraykan ah oo madaxweyne Maraykan ahaan jiray, ayaa wuxuu yidhi: "Don't ask what America did for you, but ask what have you done for America." Ha weydiinin America maxay kuu qabatay, laakiin adu America maxaad u qabatay? Runtii waa gaal, laakiin kelimadaasi waa kelimo muhiim ah. Hadda muslimiinta, adiga gabadh yahay muslimka maxaad u qabatay? Muslimku waa kan, way xun yihiin, wax ma qabtaan, inaad caydo wax ku dhib yar, laakiin adigu maxaad muslimka u qabatay? Xaggeed kaga jirtaa? Muslimku waxaa culimadu dhahaan waa gurigan oo kale. Adigu marka waxaad ka mid tahay dhagax ka mid ah dhagaxaanta guriga. Haddii dhagaxa laga bixiyo, muslimku wuu ka maqan yahay. Dhagaxaas muslimku wuu ka maqan yahay. Marka adigu waxaa tahay qof muhiim ah. Waxaad awooddo muslimiinta ku caawi, waxaad awooddo muslimiinta ku caawi. Matalan, Ilahay wuxuu ku siiyey caqli, caqliga muslimiinta ku caawi. Ilaahay wuxuu ku siiyey maal, maalka muslimiinta ku caawi. Ilaahay cilmi ku siiyey, cilmiga muslimiinta ku caawi. Ilaahay wuxuu ku siiyey karti, kartida muslimiinta ku caawi. Aftahnimo ku siiyey, aftahnimada muslimiinta ku caawi. Wax walba ood awooddo muslimiinta ku caawi. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allah alay wasalam: muslimiintu waa yadun waaxid, waa hal gacan, wayascaa bidimatihim adnaahum, waxaana qaadaya dimadooda ka ugu hooseeya. Yacni waxaa weeye muslimiinta adigu waxaa tahay qayb ka mid ah. Marka waxaad awooddo muslimiinta ku caawi, ha fadhiisanin. Haddaad wax kala garan weydo, saan shalay sheegaynay, warqado koobi bixi, axaadiis ku qoran tahay, dadka u qaybi, jidka la istaag, gaalada u qaybi, islaamka u sheeg. Haddii aad wax kala garan weydo, reer guuraya alaabta la rar. Khayrka meesha aan ka raadinayno ma jiro. Waxaan aad hadda intiina meesha hortayda fadhida iyo inta kaleba, waxaa aad hadda idinku weyn, aad idinku weyn, ood ku walbahaartaan ood ku fikirtaan inaad ama xajka aadaan ama cumrada. Soo runtii ma aha? Soo arrinta aad u weyna. Islaam walba xoogaa bay urursataa si ay mar uun xajka u aaddo, soo ma? Nabi Maxamed sala Allah alay slam qabrigiisa u soo boqoto. Laakiin nabiga xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay, fiiriyada, nabiga xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam in aan ku ictikaafo masaajidkayga. Nabiga hadlaya, masaajidka nabiga inaan ku ictikaafo bil. Yani ictikaaf waxaa la dhahaa inaad masaajidka soo gasho ood ka bixin, oo shanta salaad ku tukato, oo dikriga aad maaragtay, dikriga Ilaahay iyo xuskiisa iyo salaad iyo soon ay shaqadaada noqoto. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam inaan masaajidkayga ku ictikaafo bil, bil kaamil ah, waxaan ka jeclahay ama ka fadli badan inaan qof muslimna caawiyo oon wax la qabto. Fiiri hadda, yani masjidka nabiga oo bil lagu ictikaafo intee buu helayaa qofku ajir intee leeg? Halkii salaad ee masjidka nabiga lagu tukadaa maxay u dhigantaa? Ya ii sheega, halkii salaad ee masjidka nabiga lagu tukada maxay u dhigantaa? 1000. Jazaakum Allah khayr. 1000 salaad bay u dhigantaa, 1000 salaad. Macnaheedu waxaa weeyaan haddaad duhur tukato, hal duhur 1000 duhur baa lagu qorayaa. Casr haddaad tukato, 1000 casr baa lagu qorayaa. Ka war haddaad bil ku ictikaafto ood salaad iyo soon iyo dikri Ilaahay un meesha un fadhido, bishaa ajrigaad heli lahayd waxaa ka ajri badan gabadh muslimada ah ood wax la qabato maalinta, wax la qabato, waxay u baahan tahay ood la qabato. Gurigay ka guuraysaa, la rar. Meel bay alaab ka soo qaadanaysaa, la soo qaad. Dhib kala haysta, ka caawi. Gabadh muslimad ah ood caawiso baa ka fadli badan masjidka nabiga ood bil ku ictikaafto. Xaggeed marka ajri ka raadinaysaan? Ajriga xagu jiraa? Waa agagaarkaaga, meel foga ka raadinin. Xaj iyo cumre iyo waxaad ku rafaadayso agagaarkaa ka raadso. Waa gabadha muslimadda oo walaasha ood caawiso. Marka in la iscaawiyo oo biriga iyo taqwada la isku caawiyo waa muhiim. Arrinta ayada hadday dhacdo, waxaa dhacaysa isu soo dhawaansho. Waxaa kaloo manhi canha ah oo Allah subxana wa tacaala diiday in la isku caawiyo ismi waalcudwaan. Ismi waa macaasida, cudwaanna waa xadgudubka. Marka waxaa la nahiyey in la isku caawiyo. Ka warran samaynteeda ka warrama. Waa inaan la isku caawinin xumaha. Gabadh xumo ku jirta haddaad aragto, ha ku caawinin. Haddaad ku caawiso, la mid baa tahay. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu nacladay qofka alraashi waalmurtashi waalraa'ish.
Fiiri, saddexdaba nabigu wuu nacday sal alla alay slam. Macnaha waa dilaalka, waa dilaalka. Maxaa qofka bixiya? Ii sheeg, maxaan dilaal maaha? Qofka bixiya laaluushka, waa laaluushka. Qofka laaluushka bixiya iyo ka qaata iyo ka u dhexeeya dilaalka ah, saddexdaba Allah naclado nabigu sal alla alay slam. Bal fiir hadda, dilaalkii arrinta soo dhamaynayey iyo kii laaluushka qaatay iyo kii bixiyey, intaba naclada ku dhacdo. Sababta way iscaawiyeen, waa la isku caawiyey. Waxaa kaloo nabigu naclay sala allahu alayh wasalam qofka khamrada cabba iyo meesha ka fadhiya iyo ka shaqeeya iyo kan maaragtay khasnajiga u ah iyo ka alaabta u dhaqaya, kulli waa malcuun. Waxaa la mid a ribadii, waxaa la mid a qabiilkii. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam, qofkii ku caawiya muslim dilkii shatra kalima, kelimad haafkeed. Maalan dil baa ahayd, dil di kaliya tii di kaliya di bas maada dhammaystirin, Ilaahay wuxuu la kulmaa, laqiya Allaha yowma alqiyaama, Ilaahay wuxuu la kulmaa maalinta qiyaame asagoo wejiga kaga qoran tahay albaa'isu min raxmat illaah, alyaa'isu min raxmat illaah, kii ka quustay naxariis Ilaahay. Qofkii ku caawiya muslim dilkii kelimad haafkeed, wuxuu aakhiro Ilaahay la kulmaa asagoo wejiga kaga qoran tahay kii tii ama kii ka quustay naxariista Ilaahay. Ka warran dumarka u buraanburaya qabiilka u buraanburaya, ee keega u dubaya, ee mujrimiinta Soomaaliya marka halka yimaadaan la kulmaya, ee u tahniyeedinaya, ee Soomaaliya dhibaatada ka socota ee buraanburada iyo u tirinaya, ii sheeg, iyo gabayada u tirinaya, ee niyada kala jira, ka warrama, say noqonaysaa? Say noqonaysaa arrintaas? Marka arrintaas waa muhim. Adiga haddii aad mu'mino tahay ood Ilaahay ku xidhan tahay oo addoonta Ilaahay tahay, waa inaad mar walba lagaa helaa meel khayr lagu hayo, waa in lagaa waayaa meel shar lagu hayaa. Saas weeye, waa in lagaa waaya meel shar lagu hayaa. Gaar ahaan innaga sharka u weyne Soomaaliya ina haysta waa qabiilka. Qabiilka meel lagu hayo waa in laydinka waayaa insha Allah. Ayib, arrinta markaa lambarkaas waa lambar dheer, aad iyo aad u dheer. Muslimiintu nabigu sal lla slam wuxuu sheegay, haddii islaamnimada inaga dhab tahay dee oo ayna af inaga ahayn, wuxuu sheegay nabigu sal alla alay slam: mathalu lmu'miniin fii tawaaduhim wa tacaatufihim wa taraaxumihim ka mathali aljasad alwaaxid. Muslimiintu siday isu jecel yihiin ee isugu naxariisanayaan ee caatifadda isugu hayaan waa sidii hal jir oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasadi bilxuma wasahr. Hadday meel xanuunto jirka, inta kalea soo jeedaysa qandho iyo soo jeed. Hadda fartaa yarta hadday ku xanuunto, fartaa oo ay dhab ku xanuunayso, jirka inta kale ma seexanayo, qandho iyo indhaha ku guduuta iyo hurdalaan baa kugu dhacaysa. Waa fartaa keliya hadda, inta kale ma iska seexato. Macnaheedu waxa weeyaan qof muslim hadduu dhib hayo, hadda dhib gabarh walaasha hadduu dhib hayo oo ama ay xanuunsanayso ama dhib hayo, waa inaad la xanuunsataa. Adigu inaad iska dhiragto oo daca qoranto oo aad tiraahdo maxaa iga galay, waa inkaar weeyaan, inkaar weeyaan runtii. Waa waxayna haysta hadda muslimiinta maaragtay Suuriya oo la baabi'inayo, muslimiinta Afghanistan, kuwa Ciraaq, kuwa Falastiin, kuwa Soomaaliya, kuwa Kashmiir, kuwa Burma, muslimiintii oo la baaba'ayo, dadkii oo lafa noqonaya. Inay adigii raashinkii saa u daadiso oo aad maaragtay cunto la'aan dherag darteed habeenka aad seexan weydo, waa musiibo, imtixaan weeyaan arrinta ayada. Islaamnimo ma aha. Haddaad muslim tahay waa inaad ka xanuunsataa gabadha walaashaa ah xanuunkeeda. Hadduu xanuun hayo gabadha walaashaa ah, noocay doonta ahaatee, haddii muslimiin Jayna muslimiin lagu baabi'iyey la dhaho Jayna oo gabdho lagu kufsaday, waa inaad habeenka xanuunsataa, waa inaad ka xanuunsataa. Haddaynan saa dhicin, wax weyn meesha kuma haysin. Ayib, lambarka shanaad soo saa mahayn? Shan baan maraynaa. Lambarka shanaad waxaa weeyaan waa altanaasuxu bayna almuslimaat, inay nastiix isu noqdaan oo iswaaniyaan, والتآمر بالمعروف والتناهي عن المنكر, iyo inay waxa wanaagsan is amraan, wax xunna iska reebaan. Inay iswaaniyaan oo waanada midba mid kale ka qaadato. Ma aha maanada waxay sheegaysaa adigu wax isu sheeg, aniga waxay sheegayna adigu isu sheeg. Waa dumarka dabeecaddooda iyo aniga waa masaxsanayba. Saas ma aha. Mu'miniinta waxay isu yihiin nasteex, nasteex bay isu yihiin, way iswaaninayaan, waxa wanaagsan bay is amrayaan, wax xunna way iska reebayaan. Allah wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ah waxa barkood ayaa bar kale weli u ah, waxa wanaagsanna way is amraan, wax xunna way iska reebaan. Bal fiiri hadda, Mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka ah weli bay isu yihiin, weli tol bay isu yihiin, sokayay isu yihiin. Maxay isugu yihiin? Wax xunna way iska reebaan, wax wanaagsanna way samraan. Marka waa intaa la helaa. Jariir ibn Cabdullahi Albajali, Jariir ibn Cabdullahi Albajali, saxaabi la dhaho caan ah, ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a markuu nabigu dhintay sal lla alay slam, ayaa nin baa reer baadi ah faras buu magaalada la yimid si uu u iibiyo. Marka farasku qiimihiisu wuxuu joogaa 120 dirham tusaale ahaan, laakiin ninka reer baadiyo ma garanayo. Jariir wuxuu yidhi, maxaad iga siinaysaa, maxaad iga siinaysaa faraska? Markaasuu yidhi, waxaan kaa siinayaa 50 dirham. Markaasuu wuxuu yidhi, ma iga siinaysaa 60? 60, 10 ma kugu daraa? Ninkii wuu yaabay, waa 50 baan ku leeyahay, adna 60 baad leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi, maya, 70 ma kaa siiyaa? Markaasuu adigu ma waalatay? Maya, 80 ma kaa siiyaa buu ilaa uu 120 gaarsiiyey. Ninka asagoo yaaban oo le kani waa wuu yar wereertay malaha, wuu soo wereeray, ayuu 120kii u dhibay, lacagtii buu siiyey. Markii la weydiiyey sabab, wuxuu yidhi, khaliilkaygii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu igula dardaarmay in aan xaqa dadka u sheego, inaan salaada oogo oon sakada bixiyo oo xaqa dadka u sheego oo wax xunna ka reebo, wanusxu likulli muslim, muslim walbana inaan daacad u noqdo ayuu amray Nabi Maxamed sal lla slam. Marka maxay tahay? Maalan ba biyaha waxay joogtaa suuqa ka joogtaa 20 karoon, laakiin qoftan gadanaysa ma garanayso ama way wareertayba, waxay ku tihi 10 karoon iga sii. Adna waxaad ogtahay inay 20 karoon joogto. Hadday daacad kaa tahay waa inaad tiraa ma joogto intaas, 20 ma joogto, 20 karoon. Waa hadday daacad kaa tahay diintu. Marka daacad baa loo baahan yahay, in daacad la isu noqdo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, addiinu nasiixa, diintu waa daacadnimo, diintu waa qalbi wanaag, qalbiga waa inuu nadiif yahay. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Waxaa nidhi bay tihi, saxaabadu waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, yay u tahay diintu naseexa, yay u tahay? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sal alla alay slam, lillahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Diintu waxay nasteexo u tahay Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo ummadda muslimiinta madaxooda iyo caamadooda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala seed nasteex ugu noqonaysaa? Waa inaad xaqiisa fulisaa, amarkiisa waa inaad qaadataa, kitaabkiisana waa inaad ku dhaqantaa, rasuulkana waa inaad amarkiisa qaadataa, muslimiintana waa inaad daacad u tahay, waa inaadan qishin, waa inaadan khaa'iminin, waa inaadan maarata wax isdaba marinin, waa inaadan dibindaabiyeynin, waa inaan waxaan soo sheegin inaad ka fogaataa, waa inaadan xamanin, waa inaadan caayin, waa inaadan jaajuusin. Qalbi wanaagsan nadiif ah waa inaad muslimiinta kula dhex joogto. Taa haddaad samaysana waa lagaa garanayaa. Ummadda kula joogto dhan insha Allah khayr bay kugu timi doontaa, way ku jeclaan doonaan. Hadday ummadda ku jeclaadaanna Ilaahay subxana wa tacaala ayaa ku jeclaaday. Cibaadada oo la badiyo, gabdhaha qaarkood waxay xoogga saareen cibaadada la badiyo, soonka iyo salaada iyo qiyaamu leylka iyo dikriga. Waa sax, way fiican tahay, way fiican tahay, laakiin maxay xaqiraysaa ama hoos u dhigaysaa gabadha muslimiinta walaasheeda ama deriskeeda ama dadka xaqa ku lahaa oo ayna xaqeeda gudanayn? Waqtigii Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa dhacday gabadh habeen maalintiina soomanayd, habeenkiina taagan. Ka warrama saas, maalintii way sooman tahay, habeen o dhanna way taagan tahay, habeen oo dhan salaatuleyl bay u taagan tahay, maalin oo dhanna way sooman tahay. Haddii xoolo ay maarata waxeshana kulli way bixisaa, xoolaha o dhan way bixisaa. Qoftaa maxaad dhihi lahaydeen? Waa ahlu janno, soo sama? Laakiin markii ay dhimatay, Nabi Maxamed sal alla alay slam baa loo yeedhay, qabrigeeda baa soo uray, qabrigeeda baa soo uray. Nabigu wuxuu yidhi, bal soo baara, maxaa jira, see waxu jiraan? Waa la baaray, waa la baaray. Laba riwaayaa jirta. Riwaaya waxay leedahay qoftani ahlu khayr bay ahayd, laakiin deriska ayay ku xaaqi jirtay qashinka, xagga deriska may qashin ku xaaqi jirtay, wax kale may samayn jirin. Riwaayo kale waxay leedahay deriska ayay u afdheerayd, deriska ayay caayi jirtay. Nabiga markii riboodkaa loo keenay wuxuu yidhi, laa khayra fiiha inaha fi naar, wax khayra leedahay ma jirto, waa ahlu naar. Subxaan Allah, subxaan Allah. Meesha maxaa kaaga soo baxay? Qoftani maalintiina way soomanaan jirtay sanadka dhan, habeenkiina way taagnaan jirtay, xoolada dhan way sadaqayn jirtay. Haddana bimujarad inay deriska dhibi jirtay iyo naar ku mutaysatay. Ka warran qofta soomaysa ee salaadaysa ee hooyadeed iyo aabbaheed caaqa ku ah, ama ninkeeda caaq ku ah, ama qaraabadeed caaq ku ah, ama rixim goyska ah, bal ka warrama, ama deriska dhibta, say noqonaysaa xaaladdeedu? Yani waxa weye meel aanad ka filin baa lagaaga imanayaa.
Marka xuquuqda dadka kugu leeyihiin waa inaad iska ilaalisaa. Xuquuqda lagugu leeyahay waa inaad iska ilaalisaa. Haddaad iska ilaalinin, wax yar baa naarta ku geynaya, wax yar iska dhaaf wax kale eh. Waxaa laga yaabaa xayawaan aad si u gashay xayawaan. Nabigu Maxamed sal alla alay slam wuxuu sheegay islaan qof dumar ah oo naarta lagu hulcinayo bisad darteed. Bisad bay xidhay. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, mayna sii daynin bisaddaa, waxa cuntee oo meelaha wax ka raadsatee, ayadana cunto mayna siinin, bisaddii gaaja u dhimatay. Markaasuu Ilahay darteed naarta u geliyey bisad. Yani waa xayawaan. Xayawaan aad laga yaabo aad xaqiisa ku gudubtay, iska dhaaf bini aadam oo xurmo leh, xayawaan aad xaqiisa ka gudubtay baa laga yaaba inaad naar ku mutaysto. Ayib, lambarkaas waa lambarka shanaad. Lambarka lixaad, lambaradan saan hore u sheegay, midkiiba muxaadaro u baahan yahay, asaga muxaadaro u baahan midkiiba, laakiin bal inaad intaad qorataan aad kadib weelaysaan yaan ugu talagalay insha Allah. Lambarka lixaad waa inay gabadhu la jeclaato, waa inay la jeclaato walaasheed waxay nafteeda la jeceshahay. Waxaan u malaynaya waa challenge ugu weyn, waa arrinta ugu weyn, inaad walaashaa la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay. Xaqa ka warrama. Nabigu sal alla alay slam iimaanka uu ku xidhay, wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Midkiin iimaan ma laha ilaa uu la jeclaado walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Adu naftaada maxaad la jeceshahay? Naftaada maxaad la jeceshahay? Bal isweydii. Khayr oo dhan naftaada la jeceshahay. Kow, hadday caafimaad noqoto, hadday cilmi noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday wanaag noqoto, kullu shay naftaada la jeceshahay. Sida aad naftaada oola jeceshahay waa inaad walaasha oola jeclaataa. Arrinta ayadaa way dhib badan tahay, laakiin haddaan isku dayno waan gaari karnaa. Haddaad isku daydaan waad gaari kartaan, laakiin waa wax dhib badan. Marka gabadha mu'minadda ah xaqa lagu leeyahay waxaa ka mid ah inay walaasheed la jeclaato waxay nafteeda la jeceshahay. Waa arrin muhiim ah. Waa inaad weliba ku barat garaysaa. Waxaad maalan shay fiican baad soo gadatay. Culimmadu waxay leeyihiin arrintaas si ay practice u noqoto, si ay ficil u noqoto, waa in aad tallaabooyin qaadaa. Waxaa ka mid ah tallaabooyinkaas, shay fiican baad soo gadatay, maalan mobile fiican baad soo gadatay. Mobilka adoo jecel walaashaasi hoodhe. Yaa taa awoodaa? Arrintaa yaa awoodaa? Yaa wax fiican hadda soo gadatay, ama dahab, dumarku waxyaala jecel yihiin, ama dahab ama mobile ama wixii la mid ah, inaad tiraa hoo walaal, hoo, Ilahay dartii baan kuu siiyey. Yani waa arrin aad runtii waaqiciina hadda almost waa mustaxiil bay ku tahay, mustaxiil. Laakiin haddaan baraas garayno oon Allah subxaanahu watacaala diintiisa ku dhaqanno oo aan alla isu dhiibno oon u soo noqonno oon diintiisa qaadanno, waa suuragal, waa aad bay dhib yartahay. Sababtoo ma aha adig kale in lagaa qaadanayo, ayaduna saasoo kale samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa wallahi baanan qaadanayn, adaa leh oo saa ama intay kaa qaadato wax ka fiican ku siisaba. Ilaan labadiinni waa isjeceshiin, keligaa ma ahe, ma aha keliya in keligaa wax lagaa qaadayo, labadiinni waa isjeceshiin. Waxaa laga yaabaa intaa haddaad samayso in aad isjeclaataan. Marka qodobkan waxaan dhex gelinayaa in ay gabdhuhu isjeclaadaan waa muhiim. Ilaa arrintaas waxaa keenaya arrinta inaad qofka la jeclaato wax aad naftaada la jeceshahay, waxaa keenaya horta in la isjeclaado, soo ma? Waxaad dhex gelisaan markaa shan qodob, shan qodob oo yaryar dhex geliya oo haddii la sameeyo aad isjeclaanaysaan. Nabiga sala Allah alay slam shantuba waa diin. Shantaa qodob haddii la sameeyo insha Allah waa isjeclaanaysaan. Qodobka koowaad waxaa weeye qodobka maaragtay lixaad ka mid ah ee laisku jeclaanayo, salaantoo la badiyo. Salaanta nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, janno ma gelaysaan, fiiri hadda, janno ma gelaysaan ilaa isjeclaataan. Maya, janno ma gelaysaan ilaa aad iimaan yeelataan. Iimaanna ma yeelanaysin ilaa isjeclaataan. Fiiri, waa isku xidhan yihiin. Janno ma gelaysin ilaa aad iimaan yeelataan, iimaanna ma yeelanaysin ilaa isjeclaataan. Markaasuu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam, ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Haabay dhaheen saxaabadu. Afshu salaama baynakum buyi, salaanta badi, salaanta badi. Assalaamu calaykum haddaad tidhaahdo 10 xasana lagu qorayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah haddaad tidhaahana 20 baa lagu qorayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddaad tidhaahana 30 baa lagu qorayaa. Marka heer waxaad asxaabadu gaari jireen ayagoo wada socda, hadday geed dhinacyada ka kala maraan, geed hadduu kor yimaado oo isaa dhinacyada u maraan oo isu yimaadaan, waxay dhihi jireen assalaamu calaykum waraxmatullah, way salaami jireen. Innaga hadda salaanta xaggee maraysaa? Salaanta hadda waxay maraysaa qofka taqaano unbaa ku salaamaya ama aad salaami. Haddii gabadh aad aqoon halkaa kaaga soo baxdo waa iska maraysaan. Waagii salaantu soo baxday 80-meydii yaa waxaan dabcan inaan hirgelino.
Waagi hore dee kutubta sunnada nooma ooli jirin. Marka xadiisan aan aragnay baan dabcan inaan hirgelino. Marka oday oo iska socdaa dhihi salaamu calaykum, markaas wuxuu ku dhihi wacalaykum assalaam, adeer miyaan ku aqaanaa? Kumaad ahayd? Maya adeer, waan ku salaamay uun. Oo maxaad ii salaamaysaa? Marka dambe wuxuu ku haystaa wax yar inaad wereertay. Sidaas ma aha. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allah alay wasalam, salaanta salaan qofka aad jeceshahay iyo kaad neceb tahay iyo kaad taqaano iyo kaadan aqooninba, qof walba salaan. Tusaalaan waxaan siinayaa, laba dumaraa isdagaashay hadda, laba dumaraa isdagaashay, 3 beri bay kala maqnaayeen, ileen ka badan looma ogole. Kadib mid baa bilowday salaantii. Markaad assalaamu calaykum tiraaho, iyadoo sii jeeda wacalaykum assalaam ku tiraaho, haddana xoogaa kabacdi aad ku celiso, haddana aad ku celiso, haddana aad ku celiso, marka dambe maxay dhihi? Waxaad arkaa iyadoo caadi ku salaamaysa oo xumihiiba ka tegeyba oo meel fiican maraysa. Marka salaantu waa barako, baraka ku jirta. Ma aha keliya wax sida gaalada hi iyo how are you iyo see tahay iyo wax noocaas iyo subax wanaagsan iyo ma aha. Salaantan lafteeda yaa ah barako, baraka wadataa, Allah subxana wa tacaala barakaynaya. Marka salaanta badi, oo weliba salaanta ma aha sidaan hadda sheegayno galab wanaagsan iyo good night iyo maaragtay subax wanaagsan iyo wax lamida ma ahee, waa tii Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ee ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa badiya. Baab dhan culimmadu waxay qoraan baabu salaam, baabka salaanta. Adaab bay leedahay, qaab bay leedahay, waxay leedahay barakay leedahay, waxay leedahay shuruuday leedahay, wax badan bay leedahay salaantu. Kow, salaanta haddii la badiyo waa la jeclaanaya. Labo, arrimaha la isku jeclaa waxaa ka mid a ziyaarada, in la isbooqdo. Inaad isbooqataan oo Ilahay dartii isu booqataan waxyaalaha dadka isu jeclaadaan. Ma aha inaad qofka isu booqanaysaan inaad istaqaanaan ama tan aad isku fiican tihiin iyo wixii la mid ah. Inaad isbooqataan ood Ilahay dartii isu booqataan, arrinta ayada iyo qalbiga aad bay u weyn tahay. Hadda Soomaalida maxay tiraahdaa? Qof buka haddaa u timaado, see tahay, see tahay, cudurkaama qaado, laakiin xaggee u fiican tahay? Xaggee u fiican tahay? Qalbiga. See tahay, iska warran walaal, iska warran, ma fiican tahay caafimaadkaaga? Xalay waad qanataan maqlay, Allah Ilaah kuu sahal. Ama dhib kaloo haystay aad kala hadasho, ama aad Ilahay dartiiba kuu soo booqday aad tiraahaba, qalbiga aad wanaagsananaya. Waa aan xer ahayn ayaan xanuunsaday. Marka anoo meel jiifo oo furaash Ilahay xaalkiisa ogaya iskaga jiifo oo tacbaan iska ah, ayaa waxaan arkay sheekhii kutubta noo akhrinayay oo madaxayga fadhiya oo igu tufaya. Markaan arkay sheekhii iyo ducadii igu akhrinayo iyo udugga sheekh ka soo baxaya, cudurkii haya haaf baa iga tegey, haaf. Waan soo fadhiistay, sheekaan bilaabay. Marka qof walaalka haddaad booqato oo Ilahay dartii u booqato, xataa dhibkii haya baa ka tegaya, wuuna ku jeclanayaa. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu sheegay nin baa booqday walaalkii tuulo kale, magaaladuu ka tegey tuulo kale u aaday. Dhexda markuu sii marayo, malag buu Ilahay soo diray. Malagii qof buu iska dhigay, wuu soo degay malagii. Ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi nin walaalkay ah oo magaalo kala joogaan soo booqanaya. Wuxuu yidhi Ilaahay dartii miyaad u booqanaysaa mise dan kalaad ka leedahay? May, Ilahay dartii baan u booqanayaa buu yidhi, wax kale oo naga dhexeeya ma jiro. Wuxuu yidhi anugu waxaan ahay malag laysoo kaa diray, bini aadan ma ihi. Waxaa lagu yidhi buu yidhi, fiir hadda, waxaa lagu yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi dibta wa taaba mashyaaka wa tabawwa'ta min aljannati maqcada. Dibta adigu waad wanaagsanaatay, wa taaba mashyaaka socodkaagana wuu wanaagsanaaday, wa tabawwa'ta min aljannati maqcada, gurigaagii jannadana waa diyaar. Ka warrama, yacni adaa wanaagsanaaday, socodka aad socoto ee ziyaaradana way wanaagsanaatay, guriga jannadana waa diyaar. Maasha Allah. Keliya intaa maxaad ku helaysaa? Waa ziyaaro iyo walaasha oo ku jeclaata. Marka ziyaarada badiya. Waxaad mooddaa Soomaalida inta isjecel ma siyaarata, ama intii qaraaba ah ama intii wax ka dhexeeyaan. Waa inaad siyaarataa qof walaasha ah oo aad magaceeda shalay baratay, Ilahay dartii kugu imaado inaad tiraa. Arrintaas waa lambarka labaad ee la isku jeclaado. Weli lambarka lixaad baa ku dhex jira oon lambarro u samaynay. Lambarka saddexaad la isku jeclaado waxaa weeyaan waa hadiyad. Hadiyadaha Nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay slam tahaaduu taxaabu, waxay isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaan. Waxaad mooddaa arrintaa gaalada aad arrintaa u fahantay. Marka ay munaasabaadka leeyihiin Christmaska iyo waxaad arkaysaa hadiyad la xidhxidhayo oo badan. Wax weyn ma aha. Mid baa maalin hadiyad ii keenay. Hadiyaddu waa box weyn wuu ii keenay oo niyo hadiyad baan kugu keenay oo saa ula soco yidhi. Marka waxaan islahaa dee wax weyn buu ku keenay, maasha Allah, waxaan box ku xidhan, maasha maanta way kaa foqday. Furfurdeeda waxay u qaadatay muddo dheer, furfurun furfurun, bac sii rog, tu kala fog. Markii dambe waxay ii soo baxay, ma garanaysaan?
Bahalka qoorta lagu lala markii winterka jaakadda bahalka lagu xidho ee qoorta lagu lalaabto. Waan xanaaqay, xanaaq. Yacni haddaan ogaan lahaa bahalka inay tahay xataa kama qaateen malaha, saas leeyahay macnaha iyo suu soo xidhxidhay. Marka innaga hadiyadda waxaan u haysanaa wax weyn inaad soo gado ama wax qaali ah. Sidaa ma aha. Wax yar soo gad, wax yar, wax yar oon weynin. Haddaad wax kala garan weydo, chocolate soo lalaab, soo qurqurxi, u keen qofka. Haddaad qofka hadiyad u keento, wuu ku jeclaanayaa, waa hubaal. Carar bal intaad saacad soo gado gabadh walaashaa u gee. Maanta waxay ku hayn saacaddan waxaa ii keentay walaashay, waa hadiyad, waa hadiyad special weeyaan, qofna ma siinayo, haba ka yaabin. Halkaasay ooleysaa, way xusuusan. Mar walbay saacadda aragto aday ku xusuusan, jacayl baa soo gelaya. Hadiyadaha waa la isku jeclaadaa. Bal horta arrintaa barta, arrintaa dhexdiina bara. Waa waxaa dhacday nin wadaad ah oo aan aad saaxiib ahayn, isu jeclayn, yaa maalin baa shaydaanka dhinac galay. Waa isku xanaaqnay. War niyahow, ina kala wadi, qabrigayga ha iman, maca salaama, dib u wada hadli mayno, hoosta ka xariiq. Waan kala tagnay. Ninkan markaa wuxuu yaqaanay waxaan jeclahay. Suuqa intuu aado wuxuu soo qaday macawis saranda ah iyo baraafuno badan oo noocaan jeclahay ah, alaab noocaasoo fara badan oo qaabkan jecla ah ayuu soo gaday. Wuu u yimid. Horta waxaan arkay alaabta guriga hor taalla iyo magaciisa ku qoran. Kadibna wuu u yimid, halkaa labada indhood dhexdooda iga dhunkaday. Wuxuu noqday cadhadii i haysay iyo cuqdadii iyo dhibaatadii u jirto dhan hal mar bay duushay, hal mar meel ay ka baxday. Waan ooyey, waan ku ooyey. Waxaan noqonay saaxiib lilaahi aan noqonay. Dib dambe xataa maanaan isugu xanaaqin. Bal adiga hadda waxaad samaysaan, gabadh aad isku xanaaqsan tihiin, bal hadiyad u gee, hadiyad fiican u gee. Xanaaqiina wuu tegi, walaalaad noqonaysaan ila alabad. Maxaan maraynaa lambarka saddexaad, waxay soo hadiyeeya. Lambarka afraad waa cafiska. Waxyaalaha la isku jeclo waa cafiska. In qof intuu xumo kugu sameeyo aad iska cafido, qof walaashaa intay xumo kugu samayso inaad cafido adoo ka argudan kara. Hadda Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Haddii dhib dhaco, shaydaanka gabadh walaashaa isku kindiray, hadday dhacdo waxaad samaysaa ta u wanaagsan samee, meesha u wanaagsan samee. Idfac bilatii hiya axsan, meesha u wanaagsan ka qabo, meel dhaxaa ka qaban, meesha u wanaagsan. Yacni gabadha ay xumuhu idin dhex mareen waxaad isku daydaa inaad u samayso wax wanaagsan oo ah waxa ugu wanaagsan. Maxaa dhacaya? Gabadhii adigu waxaad noqonaysaan saaxiib weli ah oo tol ah oo xamiim ah oo aad isugu dhinta yaad noqonaysaan. Bal arrintaa sameeya. Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam isagoo saxaabadu maalin ay fadhido ayaa wuxuu yidhi: waxaa inoo soo gelaya, qofka inoo soo gelaya waa aljanno, qofka inoo soo geli doona hadda waa aljanno yidhi. Waqti intee laga gaadhay? Qofka inoo soo geli doona waa aljanno yidhi nabigu sal ly slam. Waxaa soo galay nin dhalinyaro ah oo kabaha gacanta ku wata oo soo weysatay oo biyihii ka daadanayaan yaa soo galay. Maalin kale nabigu sal lla alay slam: qofka inoo soo geli doona waa aljanno. Isla ninkii baa soo galay. Maalin kaleu nabigu sal alla alay slam: qofka inoo soo geli doona waa aljanno. Isla ninkii baa soo galay. Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas ayaa wuxuu yidhi: bal ninkan Allah talow salaatuleyl badanaa malaha, qur'aan badanaa, soom badanaa, alla cibaado badanaa, talow jannadii wuxuu intaa ku mutaystay badanaa, waa inaan soo hubiyaa. Wuu u yimid, wuxuu yidhi: niyo hooyadii aabbahay baan soo dagaalay, waxaan rabaa bal inaan dhowr ber kula joogo, suuragal ma tahay? Ha, ila joog, fadl fadl. Ninkan muxuu rabaa markaa? Inuu ogaado bal salaadiisa iyo soonkiisa iyo cibaadadiisa iyo dikrigiisa inuu ogaado iyo qur'aan akhriskiisa. Meeshuu jiifaa Cabdullahi ibni Camar wuu hoos ka fiirinayaa. Ninkan wuu iska hurdaaba, salaadba uma kacayaba, faralka ayuu u kacaa, kadibna aroortii beer buu qodqotaa, wax ma sameeyo. Markuu dhowr ber ku caajisay iyo wuxuu inoo kaalay, hooyadiina ima socayn, dadna maana soo dagaaline, nabiga sala Allah alay wasalam baa janno kugu bishaareeyey, 3 beri ood soo gashaa janno lagugu bishaareeyey, waxna meesha kuma haysid, yani xataa salaadaada iyo soonkaaga Ilahi baa xaalkooda og, maxaa halkaa ku gaadhay? Markaasuu yidhi: waxba ma garanayo, anu saasaan ahay. Cabdullahi wuu dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay wuxuu yidhi: kaal kaale, hadday ka badan weydo, yani haddii aan wuxuun sheego, markaan sii seexanayaan dadka dhan iska cafiya, markaan sii seexanayo anigoo qof caloosha wuxuu ugu haya ma seexdo. Cabdullahi ibn Camr wuxuu yidhi: taankari weyne waa taa buu yidhi, taankari weyne waa taas.
Marka yaa awooda hadda intiina inay markay sii seexanayso muslimiinta iska cafido, gaar ahaan dadka wax ku yeelay, dadka wax ku yeelay. Ma aha cafis hadda, cafis afka ma aha oo qalbiga ciilkaa buuxo ma aha, saas ma aha. Gabadh baa ii soo qortay, waxay tiri maalin, wadaad haddii qofkii aan cafiyo laakiin aan arkin ka warran, aan arkinba indhaha ay gubanaya, haddi maxaad cafidaan ku yidhi, indhaha ku gubanaybe, waxaad cafidaysa muxuu yahay? Haddii indhaha ku gubanayaan dee afkana ku gubanaya, marka dambe adoo waxaad arki butaacay. Marka indhahu inay ku gubtaan ma aha, qofka waa inaad qalbi ka saartaa, qalbi ka saartaa oo totally aad u aragtaa qof aan waxba ku yeelin. Inkastoo culimmadu leeyihiin qofka hadduu aad wax ku yeelay wax weyn yahay, waxaa dhici karta inaad cafido laakiin qalbigu meel ay xanuunsanayso baa dhici karta. Siduu nabigu sal alla alay slam ku yidhi Waxshi, Waxshi ninka Xamse dilay markuu hor yimid, nabigu wuxuu ku yidhi sala allah alay wasalam, awaxshiyun ant, waxshi miyaa tahay? Haa. Markuu yidhi, wuxuu nabigu yidhi sal alla alay slam, indhahayga iyo indhahaagu dambayna sarkin, yaana mar dambe ku arkin buu nabigu yidhi sal alla slam. Sababta Xamse si loo galaa si xun ahayd, marka nabigu aad buu xanuunsaday. Marka qofka hadduu wax ku yeelay wax weyn yahay, xataa haddaad cafido waxbaa qalbiga ku hadhaya, laakiin bal inaad dadaasho arrintaas waa adag tahay. Lambarka u dambeeya ee laysku jeclaanaya waxaa weeye, waxaan soo sheegnay kow inay tahay salaanta iyo ziyaarada iyo hadiyadda iyo cafiska. Ta u dambeeya waxaa weeyaan hadalka wanaagsan, hadalkan wanaagsan. Hadalkaagu hadduu wanaagsan yahay dadku waa isjeclaanaysaan. Ilahay wuxuu leeyahay qur-aanka suuratu Israa, waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Addoommadeeda waxaa ku tiraa markay hadlayaan hadalkooda ha wanaajiyaan. Ma wanaajin ma aha, hadalka u wanaagsan afkaaga ka soo baxo. Afkaaga aamus, aamus, xidh. Haddaad kala qaaddo hadalka kaa soo baxa ha noqdo ka u fiican, hadal u fiican oo afkaaga ka soo baxo. Maxaa dhacay? Shaydaanku xaguu dhex gelayaa? Ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Shaydaanku afkaagu uu fiirsanayaa, saada kelimada afkaaga u soo baxda ayuu ku darayaa 100 shaki iyo 100 been iyo 100 inxiraaf uu inxiraafinayaa. Gabadhii kale wuxuu ugu sheegayaa inay hadalkaasi saa ula jeeday, inay kugu caayaysay, inay kugu maarata xaqiraysay. Laakiin haddaad hadalka intaad ka fiirsato hadal fiican ku hadasho, dadka waa isjeclaanaysaan, dadka waa isjeclaanaysaan, waa hubaal, gaar ahaan gabdhaha waa isjeclaanaysaan. Marka ka soco arrinta ayada ah oo ah inay gabadhu la jeclaato gabadha kale waxa ay nafteeda la jeceshahay, shantaas qodob baa hoosgelisa. Lambarka toddobaad u imo, waa inayna gabdhuhu muslimiinta isqishin. Qish iyo khadiica waa inayna isqishin. Qish waxaa la dhahaa qofka oo wax loo qariyo, qofka oo wax loo qariyo. Maalan ba wax baad iibinaysaa, wixii baad wax ku dhex daraysaa, ama hadal aad sheegaysay baad hadalkii wax ku sii dardari, ama waxbaad ka qarinaysaa, ama waad khaa'imaysaa. Qishku waa saas. Nabigu wuxuu leeyahy sala allah alay wasalam, man ghashana falaysa mina, man ghashana falaysa mina. Qofkii na khaa'ima ama na qisha naga mid ma aha. Marka gabadha muslimadda gabadha kale xaqi ay ku leedahay waxaa ka mid ah inaan qash, inuu qish dhammaado, inaan la isqishin ayaa ka mid ah. Arrintaasna waxay aad uga dhacdaa xagga bacmishirka, xagga businesska. Nabigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, saddex Ilaahay lama hadlo, mana fiiriyo, mana dahiro maalinta qiyaame. Maxay yihiin? Almusbilu, ninka marada jiida, ninka marada dhulku jiida, ninka maha gabadha, ninka. Iyo almanaan, qofka wuxuu bixiyey ka daba hadla, kanaan bixiyey, kanaan ahaa, kanaan ahaa, qofka tiraha. Iyo walmunfiqu silcatuhu bilxilfi alkaadib, qofka badeecadiisa ku bixinaya been. Maalan waxay leedahay shay ay wax ku soo iibisay, 50 koron bay ku soo iibisay, iyo waxay leedahay wallaahi anuu 200 igu joogaa, wallaahi anuu 200 igu joogaa, si ay gabadha kale ay maaragtay lacag uga qaado. Arrintaas waa xaaraan, lama ogola. Maxaa yahay? Soo afrista waa imtixaani. Saddex qodob ayaa hadhay, ma dhamayn karaa? 3 daqiiqo midkiiba daqiiqo haye. Ayib, waa la soo ag fadhiistay, marka iyada waa inaan boobsiiyaa. Waxyaalaha gabdhuhu isku leeyihin waxaa ka mid ah xuquuqda gabadha muslimka ah ee gabadha kale uga horreysay waa inay ixtiraamtaa diinteeda, diinteena dhigaysa. Haddii wax gabadhu kaaga horreyso, ama shaqo ama meel ama hawl ama wuxuu doona ahaadee, mar haddii lagu dhaho walaashaa baa ku jirta meesha, waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad ixtiraamtaa oodan meesha ku cidhiidhin, waa inaad meesha ku cidhiidhin. Xaqa la isku leeyahay weeyaan. Nabiga sala allah alay slam arrintaa wuu ka digay. Wuxuu yidhi qofkiin yuuna iibinin qof kale iibkii, yuuna ka dul iibinin, ninna yuuna shukaansanin gabadh nin walaalkiisa shukaansado, ninna yuuna iibinin, yuuna maaragtay ii sheeg gorgorinin gorgoro walaalkii uu gorgoriyey.
Yani xataa haddaan biyahan anu gorgoriyo oon dhaho imisaad iga iibinaysaa, intaa anoon ka bixin, anoo meeshii weli ku jira, adigu inaad soo gasho maaha. Markaan ka dhammaado anugu soo gal. Xaqa waa la isku leeyahay. Diinteennuna aad iyo aad baa u dhigtay, waana adkaysay. Haddaad aragto walaasha oo meesha ku jirta, lugta dib uga dhig. Shaqa codsata marka walaasha shaqada halka shaqa keliya bannaan, ha ka daba codsanin. Bal walaasha in la siiyo sug. Haddii loo soo diida ayada, marka ayada u codso. Laakiin ayada oo ayadii ku jirta oo laga yaababa inay yaa rasaaq yaa fatax leeyahay tusbax rogayso, adiga ha ku cidhiidhin. Waa xaqa la isku leeyahay. Waxaa ka mid a xaqa kaloo la isku leeyahay in la isu duceeyo. In la isu duceeyo xaq la isku leeyahay weeyaan. Mu'miniintu waxaa calaamadda lagu yaqaano ah inay isu duceeyaan. Allah subxana wa tacaala muhaajiriintii ansaarta wuxuu ku sheegay waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Marka xataa ducaysanayso, keligaa ha ducaysanin. Ilaahayow aniga iyo muslimiinta iyo walaalada iyo gabadha, ilaahayow hebla dhib baa haysta ka qaad, ilaahayow shaqa la'aan baa ku dhacday shaqa sii, ilaahayow carruur ma haysta carruur sii, ilaah yani walaasha u ducee, u ducee. Ducada waa hubka mu'minka. Adigu haddaad ducaysa maxaad noqonaysaa? Ilaahayna wuu aqbalayaa. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allah alayhi wasalam, ducaau lghaa'ibi laa yurad. Qofka kaa maqan ducadiisa lama celiyo. Wuxuu xadiis kale nabigu ku leeyahay sala Allah alayhi wasalam, qofka kaa maqan markuu ducaynayo, markaad u ducaynayso, malag baa aamiin dhihi, walaka mithluhu walaka mithluhu walaka mithluhu. Markaad leeyahay ilaah walaasha intaasii, ilaah walaasha saa yeel, ilaahu kan, ilaahu kan, malag baa dhahaya aamiin, adigana intu kale Allah ku siiyo, adigana intu kale Allah ku siiyo. Marka haddaad ka warran walaasha u ducayso, walaasha haddaad u ducayso ka warran. Culimmadu waxay leeyihin haddii rabto in ducadaada la aqbalo, ku ducayso af aad ku dubaabin. Ayib, xadiidka waxaan ku dhammaystirayaa maadaama wadaadka ag fadhiyo laba daqiiqana laysiiyey. Xadiidka nabigu sal alla alay slam uu yidhi muslimka muslim kale wuxuu ku leeyahay shan buu ku leeyahay, shan xaq buu ku leeyahay. Kow, raddu salaam, markuu uu salaam ku salaamo oo salaamu calaykum ku dhaho oo salaanta ka celiso, wacalaykum asalaam waa inaad tiraahdo, waa kow. Wuxuu kale kugu leeyahay wa ciyaadatu lmariid, qofka buka oo lasoo booqdo waa la isku leeyahay. Wa itibaacu ljanaa'iz, janaazada oo qofka meydka oo la raacana waa la isku leeyahay. Wa ijaabatu dacwa ama daaci, qofka kuu yeedha ee casuumad kugu yeedha inaad yeesho oo tiraaho hayena waa la isku leeyahay. Wa tashmiitu alcaatish, qofka hindhishooda ee markuu tis dhaho uu dhaho alxamdulilah, adu ma dhahaysid alxamdulilah dheh, ma dhahaysid. Hadduu alxamdulilah dhihi waayana yarxamukallah ma dhahaysid, waad aamusaysaa. Hadduu alxamdulilah yidhaaho waxaa kugu leeyahay inaad tiraaho yarxamukallah. Marka intaaba waa xuquuq la isku leeyahay iyo xuquuq kaloo fara badan. Waxaana u sii badan in aadan qofka caayin ooda cadaabin ooda cawradiisa raadinin oodan muslimiinta kelimadooda kala geynin iyo wixii la mid ah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi, kuwa afka iimaan ka sheegta een qalbiga iimaan ka gelinow. Nabigu wuu canaananayaa kuwa afka iimaan ka sheegta eena qalbiga iimaan ka gelinow, laa taqtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatahum, cawradoodana ha raaraacina, fainahu man tatabaca cawraatahum, qofkii raacraaca cawrada ceebaha qofka muslimiinta qofka raaraadiya, tatabaca allahu cawratahu, allah cawradiisa raaraadiya oo dabagala. Waman tatabaca allahu cawratahu, qofka allah cawradiisa dabagalana, yufdixuhu fii beyti, gurigiisa ayuu ku fadeexinaya. Haddaad cawrada muslimiinta dabagasho, ilahay baa ku dabagelaya. Hadduu ilahay ku dabagalana gurigaaga kuu fadeexinaya. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo wanaag iyo in ilaahay naga dhigo kuwii maqla hadalka ee ku anfaca, kuwii hadalka maqla ee uu anfaco ee ku dhaqma. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا يسرتها يا رب العالمين.
آمين. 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 اللهم.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. اللهم قنا عذابك يوم تبعث اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك، اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم انصر المسلمين، انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر دينك وخذل من خذل دينك. الله يقول قال نجعلي، الله يقول قال نجعلي. إله عروت نoo xifdi, إله haweenka noo xifdi, Ilaahay dhulkeena noo hagaaji, Ilaahu abaaraha iyo dagaalada iyo cadowga nagu soo duulay iyo mashaakilaadka iyo qabyaaladda iyo kala fogaanshaha naga qaad. Ilaahu dadka Soomaaliya isjeclaysii, Ilaahu qalbigooda burcad mari, Ilaahu dowlad islaama oo xaq ah oo cadaaladeeda dadka oo dhan hoos harsan noo dhis. Wasala Allahu cala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Sheekh Cabdulqaadir ha u saaro kelimadda qiimiga badan ee uu dowradii nagala qayb qaatay uu kusoo khatimay. Sheekha oo howlo yaryar leh darteeda, waxaan kelimadan ay tahay kelimadiisii jalsadan hadda uu nala leeyahay ay ugu dambayso uu sii socon doono, maadaama uusan nagu soo laaban doonin wakhtiga aan dardaaranka culummada ka rabno. Waxaan jeclaan lahaa in uusan 3 daqiiqo nooga badinin dardaaranka, xoogaa xifdiga nugu adag. Marka 3 daqiiqo dardaaran ah maxaad nooga tegaysaa magaalada reer walbo, walaaladii reer walbo ku hor fadhiya? Falitfad mashkuur.
Jazaak Allah khayr ya Sheekh Mustafa. Horta bismi llahi raxmaan raxiim, uwasiikum wa nafsii bitaqwa Allah. Aniga iyo idinka waxaan idin daarmaya cabsida Ilaahay. Hadalkaas meel loo dhaaf ma laha. Ree olbo dhowr arrimood oo runtii aad u jeclaysta baan ku arkay. Waxyaalaha innaga Soomaali haddaan nahay naga maqan waxaa ka mid ah ismaqal, ismaqal iyo nidaam way naga maqan yahay. Meesha aan hadda aanu ka imid Norway, waxaan u malayn waxaa joogta ducaadda ugu badan ee Yurub oo dhan. Hal magaalo laga yaabaa inaad ku aragto 10 khariij oo jaamacad ka soo baxay, haddana waxbaa si ka ah, ma nidaamsana, ayada oo ay lugta iswada qabanayaan oo ay wax si ka yihiin. Idinka runtii waxaad haysataan wax aad iyo aad iyo aad loogu faano oo ah inaad midaysan tihiin. Horta kow waxaan idinkaga tegayaa midnimada xoojiya, midnimada xoojiya. Haddii aad aragtaan qof idin soo dhex gala oo midnimadiinnan iyo wanaaggiinnan iyo quruxdiinnan iyo ismaqalkiinnan iyo sidaad u caawinaysaan, ee dhallinyarada waxaan la yaabay nin walba hawsha loo diro wuxuu oga walbahaarayaa sidii asagoo hawshiisii tahay. Qofkii la dhaho wadaadada meel gee, sidii ahayd buu qabanaya. Qofkii la dhaho cunto keen, sidii ahayd. Qofkii la dhaho warqado qor, sidii ahayd. Qofkii kaamarada duubaya, qofkii yani qof walba sidiisii meeshii si la rabay buu qabanaya. Waana sida loo baahnaa. Haddii qof isku dayo inuu midnimadiinna uu idinkala burburiyo ama uu idin fitno idin soo dhex dhigo ama qabiil iyo wax qurna idin soo dhex dhigo, isugu wada taga, xataa garaaca, garaaca, xataa magaalada ka caydhiya. Saasaan idinkula dardaarmaya. Waa kow. Arrinta haddaad adkaysataan nuurkiinnu meelo badan buu soo gaadhayaa. Runtiina aad baan arrintaa idinku ducaynayaa, idinku bogaadinayaana. Anigu waa markii labaad aan idin imaado, 98 baan mar idin marismayn, laakiin sidan ma ahayn. Meel kala deganeedeen kale ragga maana arkay maalin, hal maalin kaliya joogay. Ta labaad idinku waaninayo ee dardaaranka iga waxaa weeye waa tii aan maanta ka hadlaynay, in aan ka run sheegno ama weelayno waxa laydin sheegayo. Kulligeen badee, idin keliya maahaba inaan weelayno. Yacni waxaa xun oo cadho ah oo khatar ah oo Alla inaga fogeynaysa waxaana muxaadara intay dhacdo inaad sidaadi sii ahaato, inaad sidaadi sii ahaato oo dabeecadahaagii xumaa aad sii wadato, waa khatar, khatar weeyaan. Arrintaas waxaa laga yaabaa inay kuu keento, saan sheegnay, in Ilahay qalbiga kaa xidho. Iska dhaaf waxaad faa'iiday inaad qalbigaagu dam dhaha waa dhici kartaba, sababtoo hal shay ood maqashay haddaad ku dhaqmi weydo waxay leedahay nagsa. Nagsada maxay tahay? Waxa weeye qalbigaa ka go'an tahay, qalbigaa ka go'an tahay. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxa aad maqlaysaan weelaya. Weeleynta haddaba aad weeleynaysaan hawl dhib yar ma aha, waa hawl adag. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam: almujaahidu man jaahada nafsah waalmuhaajiru man haajara maa xarama Allah. Mujaahid qofka jihaadaya waa qofka naftiisa la jihaada. Kow meel kale ka bilaabin jihaadka, naftaada ka bilow. Naftaada edbi, naftaada xaqa waa inay qaadataa, naftaada xaqa ku khasab bar waa inay qaadataa. Go'aan haddaad nafta siiso oo waxa aynu ku hadlaynay aad qaadato, waad guulaysanaysaa, waad guulaysanaysaa. Nabiga nin baa u yimi sal Allah alay wasalam, axkaamta wuxuu weydiiyey, muxuu jiray, arkaanu islaam buu weydiiyey. Ilaahay muxuu faral yeelay? Shan salaadood. Horta Ilaahay Nabi Maxamed ma ku soo diray? Inuu nabi tahay ma xaq baa? Ilaahay ma mid baa? Shan salaadood miyuu waajib yeelay? Nabigu markuu nacam, nacam, nacam yidhi, uu salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkiiba sheegay, Yuu wuxuu yidhi wallaahi baana xabad ku darayn, intaas xabad ku dar maayo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam sadaqa qad aflaxa in sadaqa, aflaxa in sadaqa. Riwaayada kale wuu guulaystay hadduu run sheego. Marka waxa axkaamta laguu sheegaya haddaad samayso waad guulaysatay. Ilaahay kaama rabo, Ilaahay kaama rabo hadal iyo tamani kaama rabo, ma aqbalayso aakhiro lama aqbalayo. Wuxuu Ilaahay rabaa ficil, ficil buu rabaa. Waa qul icmaluu, saasuu Ilahay munaafiqiinta ku yidhi, waa qul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu. Shaqee, wax qabo. Marka camalkaagu wuxuu yahay yaa la arkayaa. Sababta wixii qalbiga gala ee afka aad kaga hadasho waa inaad ficil ka run sheegta. Haddaad ficil ka run sheegi weydo meesha wax kuma haysid. Marka kale idinku ixtiraamaya waxaa weeye in aad ku camalfashaan waxa laidin sheegay. Midda saddexaad, maxaan waqtiga dhamaaday? Midda saddexaad ee muhimka iyo aan idinkula dardaarmaya waxaa weeye inaad ixtiraamtaan culimadiinna, gaar ahaan Sheekh Mustafa xafidahullah. Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo asaga iyo ragga caawinaya. Dhib badan baa runtii haysta. Inaad ixtiraamtaan ood ixtiraam u muujisaan ood caawisaan ood garab istaagtaan oo haddaad wax kala qaban weydaan aad u ducaysaan. Nabigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay man ataakum macruufan fakaafiyuuh. Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Wanaag hadda fiiri, idinka halkaasaad fadhidaan, rag baa intaa idin ordaya, cuntada xataa waa halkaa laydinku keenayaa, inta culimadii baa la keenayaa, waxbaa la isku xidhayaa, waanooyinkii iyo wacdigii baa laydin soo nidaamiyey. Idinku bimujarad hawsha laydinka raba waxa weeye inaad timaadaan oo dhegaysataan oo faa'iidaysataan oo iska noqotaan. Marka dadka dhallinyarada ahee waxaasoo dhan isku soo aadiyey culimadii maxay idinku leeyihiin? Maxay idinku leeyihiin? Waxay idinku leeyihiin cala alaqal haddaad wax kala garan weydo inaad u ducaysaan, u abaalguda oo dee gabdhihii wax ku dara, kii gabadh u baahan iyo kii laba u baahan iyo kii saddex u baahan iyo soo samayn maya ah. Adaa marka hore ku hadlayay.
Allahuma xawalina wadana wala calayna marka.
Xawaalayna.
Wala calayna.
Subxaan Allah. Ayib, aad marka insha Allah inaad ragga culimada la ixtiraamo oo gaar ahaan haddaad dumar tihiin aad garab istaagtaan oo aad u noqotaan bitaana khayr ah oo aad maaragtay wixii meeshii ka dhiman aad ka dhistaan ayaa loo baahan yahay. Nabigu sala Allah alayh wasalam maalin baa musqushu galay, kadibna Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa u soo dhigay weyso iyo wuxuu u soo dhigay iyo gambadh meel wuxuu ku fadhiisto. Markuu soo baxay wuxuu yidhi yaa weysadan ii dhigay? Cabdullaahi ibni Cabbaas baa rasuul Allah ku dhigaa layidhi. Wuxuu yidhi allahuma faqihu fi ddiin, Allahu diinta bar. Fiiri, bimujarad gambar uu dhigay iyo weyso yuu u ducaynaya nabigu sal lla ly slam. Marka dadkan wanaaggan idiin sameeyey inaad garab istaagtaan oo u ducaysaan, inahaasaa idinkaga tegaya, annagana na soo cafiya, aan soo ducaynayna insha Allah. Waxaa Soomaalidu tiraa laba geedka laga geeri u dheer, inaan dib isu arag baa dhici kartaba. Marka wixii naga dhacay ee khaladaad ah insha Allah naga cafiya, annaguna waan idiin soo ducaynayna insha Allah, aan soo ducayno. Baaraka Allah lakum.
Jaza Allahu khayran Sheekh Cabdulqaadir. Kelimaadkiisii ugu dambeeyeyna markii tacliiq la saaro, ducadaada Allah noo aqbalo.
Aamiin.
Waxaan waad iska fahmaysaa marman wadaadii meesha dhex fadhida waxaan u rafanaya, marka layr weyn baad ugu shiday.
Inaa lilah.
Allah asturo wixii lagdina ka yimaada kolley adun baa lagaaga yeeraya Norway. Norway.
Walaalo meel baan ka dhacay malaha. Waa sax, waa sax.
Khayr insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Sidaa quruxda badan ee sheekhu noogu khatimay, Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan rajaynaynaa haddaanan isku arag adduunyada in Ilahay jannada isku kaayo kulmiyo biidni Illahi tacaala.
Insha Allah.
Waqtigoo aad ciriiri noogu ah, Sheekh Cabdulqaadir waxaan leenahay baaraka Allahu fiika, anoo gabdhaha matalaya ducadii aad sheegtayna ducadoodii waxaan halkan ku fadhino.
Insha Allah.
Reer walba ducada ay noo ducaynayaan dadkeennan hawshahay umaan halkan ku fadhinaa.
Waa sax weeye.
Haddayna habaar lahayn berolan tegi lahayd.
Waa saas weeye.
Lama arkeen.
Maasha Allah.
Marka ducadaasaa noogu wada suu sheekhu idiin dardaarmay, hanaga ilaawina. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum.
Hay.
Waan kaa daba imanaya insha Allah.
Insha Allah. Hay.
Sheekh Cali haddii uu.